Maanta waxaan ku sugnahay meesha tareemada laga raaco ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Haddii aad maqli jirtay, Finland waa waddan aad iyo aad u qabow, gaar ahaan magaaladan Helsinki. Taa iska ilow. Tareen baan halkan ka raacayaa, 10 saacadood ayuu tareenku ila sii soconayaa. Waxaan maanta tegayaa meel aan weligay ku taamayey inaan tago. Tareenku wuxuu nala soo dhaqaaqay oo Helsinki aanu ka soo baxnay 8:30 fiidnimo. Iminka waxa weeye 12-kii habeennimo oo rubucla. Inkastoo weli aanaan gaadhin meeshii aan idiin sheegay midnight sun ama qoraxdu aanay ka dhacaynin, laakiin iminka markaad halkan eegto qoraxdii weli way soo jeedaa, waana 12-kii habeennimo oo rubucla. Labada maalmood ee soo socda halkan aanu joogi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wakhtiyo kala duwan oo sanadka ah dalxiisayaal kala duwan ayaa magaaladan yimaada. Wakhtiga qaboobaha dadka ciyaaraha barafka lagu ciyaaro ama skiing loo yaqaano ayaa yimaada. Wakhtiyada kale ee barafka faraha badan le aanu jirin, waxaa yimaada dadka annagoo kale ah ee doonaya inay arkaan waxaa loo yaqaano the midnight sun ama qorraxda aan dhicin. Nin ka socda hodheelkaanu ku degayno ayaa na qaabilay, deedna gaarigana na geynaya hodheelka hoyga noo ahaan doona labada maalmood ee soo socota haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabo fara badan baa la ii sheegay in deegaankani uu caan ku yahay oo saunadu ay ka mid tahay. Magaaladan aanu imika joogno waxaa degan 66,000 oo qof. Waa magaalo yar, laakiin waxaa la ii sheegay in waa sida ninkan na sugayay oo tilmaamay, deerada halkan joogta ayaa ka badan buu yidhi dadka. Sandi oo na soo qaaday oo tareenka naga soo qaaday wuxuu noo sharaxayay labada maalmood ee soo socda iyo activitieska ama waxyaabaha aanu samayn doono. Iminka waxa weeye waa 2dii habeennimo oo 20 la. Iska dhaaf in ay madow noqoto, laakiin qorraxdii baad moodaaba inay soo baxayso oo mar kale iftiin xooga ay yeelanayso. Markaa bal iminkaan isku dayaynaa inaannu yaro seexanno, maadaama berritana aanu barnaamij badan leenahay haddii aan la yidhaahdo. Marka habeen wanaagsan mise maalin wanaagsan baan idhaahdaa, kaa doontaan ba u qaata. Waa inoo barnaamijka dambe.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.